Waxaan ku hormarayaa laba ka mid a diyaaradaha dagaalka ee duqeymaha culus fulin karaya ee dowladda Maraykanka, nooca B-1B loo yaqaano, ayaa dul maray caasimadda Latvia, iyada oo ay la socdaan diyaarado dagaal oo leeyihiin dalalka gaashaanbuurta NATO. Taasi waxaa lagu muujiyey awood iyo midnimo iyo inay diyaar u yihiin dowladahan dagaalka dhana dowladda Ruushka. Duulimaadkan wuxuu qayb ka yahay howlgalka ay ugu magac dareen ilaalinta hawada wadamada qaaradda Yurub, waxaana lagu soo bandhigay astaan ay ku tilmaameen inay muujinayso xornimo iyo midnimo iyo calaamad muujinaysa madax bannaanida shacabka Latvia. Wadamada Balkans la isku yidhaahdo, waxaan ognahay inta badan in Ruushka uu adeegsado hawada dalalkaasi, mararka qaarkiina ay ku eedeynayeen in xadgudub ay sameynayeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka, maxaa yeelay Ruushka agagaarkiisa waxauu aada uga soo horjeedaa in dalalka gaashaanbuurta NATO ay kusii ballaartaan, inkastoo dalal wadamadani ka mid ah ay qeyb ka yihiin isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Fariin ayay dirayeen. Marka taliska ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ayaa sheegay in duulimaadka ay caasimada Latvia ay ku dulmareen una soo dhowaadeen xuduudaha dowladda Ruushka inuu ahaa mid lagu muujinayo awoodda dalalka gaashaanbuurta NATO ee ah in meel kasta iyo wakhti kasta ay ka wada shaqayn karaan sidii hal ciidan oo midaysan iyaga oo ah oo kale. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Latvia ayaa wuxuu sheegay in ammaanka dalalka Baltic laysku yidhaahdo iyo bariga wadamada gaashaanbuurta NATO in saldhigu u yahay ammaanka guud ee qaaradda Yurub iyo badweynta Atlantic. Wadamada Baltic waa Latvia, Lithuania iyo Estonia. Howlgalkan waxaa sidoo kale ka qayb galay afar diyaaradood oo nooca Gripenka loo yaqaano. Laba ka mid a Hungary ayaa lahayd, halka labada kale ee dowladda Sweden ay lahayd. Sidaani oo kale, 19-kii bishan iyo 9-kii bishan Agosto ayaa la arkay saddex ka mid a diyaaradaha dagaalka ee B-1B oo ah kuwa duqeymaha culus fulin karaya, kuwaasoo kasoo dhaqaaqay saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku lahaayeen gobolka Texas, waxaana ay gaareen dhanka iyo Norway. Kadibna waxa ay halkaas ay ka sameeyeen dhoolatus aanan caadi ahayn. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka waxa ay howlgalladii ugu dambeeyey ay ku tilmaameen mid muujinaysa xoojinta midaynta amniga guud ahaan ee wadamada Baltic iyo sidoo kale in ay ka wada shaqaynayaan difaacidda wadajirka ah ee dalalka Baltic la isku yidhaahdo. Ruushka halkaas miyuu isagana ku ekaaday oo ma indhihii ayuu wax ka eegtay? Waa maya. Warbaahintu waxay baahinaysaa in Ruushka dhankiisa uu qaaday tallaabo ka caraysiinaysa Maraykanka. Waxaa soo baxaya in Ruushka uu hadda qorsheynayo in diyaaradaha dagaal ee dowladda Iiraan ay soo saarto ee Shahiid 131 iyo 136 in loo dirayo dalka Venezuela. Ujeeddaduna waxay tahay inay ka hortagaan mustaqbalka dagaalka Maraykanka uu doonayo inuu ku qaado Venezuela. Venezuela waa wadan aan hore kaga soo sheekaynay oo kheyraad badan dhex eegaago, haysta kaydka ugu badan ee shidaalka dunida, waxaana mararka qaarkii lagu tilmaamaa kaydka wadamada Sacuudiga iyo Iiraan iyo Ruushka oo la isku daray xitaa inay ka badan yihiin. Inay saddexdaa dal ahaayeen baan filayaa. Waxaa sidoo kale ay haystaan macdanta telefoonada iyo agabka elektroniga loo isticmaalo. Maraykanka marka waxa uu dareemayaa haddii halkaasi ay soo degaan Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan in caqabad weyn uu la kulmi karayo mustaqbalka. Kheyraadkaasi haddii ay ka faa'iidaystaan kaba sii daranba, maxaa yeelay ninka hadda hogaanka u haya dalka Venezuela, Nicolas Maduro, waxa uu xiriir dhow uu la leeyahay saddexdaani dowladood, waxaanuu kasoo horjeedaa aragtida Maraykanka ee dhanka gobolka. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Masar ayaa sii xoojinaysa joogitaanka ciidamada dalkaasi Masar ee dhinaca xadka marinka Gaza, iyagoo ka baqanaya qorshaha militari ee Israa'iil. Hadda waxaaba soo baxaya Israa'iil inay ku fekerayso in ku dhowaad 200,000 oo qoys in loo diro dhinaca iyo magaalada Al Cariish, halkaasina lagu qasbo inay deegaansadaan. Waa qoysas Falastiiniyiin ah. Markii hore gacanka Siinaay oo keliya ayaa hamiga uu ahaa, hadda waxaa laleeyahay hamigu intaas waa uu ka ballaaran yahay. Masar iyadoo dhoolatusi militari ay ka dhacayaan oo ilaa 10-ka Sebteembar socon doona oo ku dhowaad 41 dowladood ay ka qaybgalayaan, ayaa dhinaca kale Masaaridu waxay walaac xoogan ay ka muujinayaan tallaabada iyo dhaqdhaqaaqa militari ee Israa'iil ee marinka Gaza, iyadoo Israa'iiliyiinta durbaba ay bilaabeen howlgalkii ay sheegeen inay doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaan magaalada Gaza. Waxaana kasii daraysa xaaladda bini'aadanimo ee guud ahaan magaalada Gaza, iyada oo tallaabooyinka dhanka militari ay horseedeen in boqolaal kale ay dhintaan. Maanta mid ka mid ah kaamirimaanada telefishinka Aljaziira iyo dad badan oo shacab ah ayaa lagu dilay magaalada Gaza kadib duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil.
Maalintii shalay wargeys ka soo baxay Israa'iil oo Jerusalem Post lagu magacaabo ayaa baahiyey xogta ku saabsan in Masaaridu ay qorsheynayaan in ciidan badan halkaasi ay geeyaan, kuwaas oo teknolojiyad casri ah ku qalabaysan. Mas-uuliyiinta dowladda Masarna walaacoodii waa uu sii kordhay, mustaqbalka amniga ayay u baqayaan. Waxaa hadda soo baxaya inay ka fekerayaan inay ka baxaan heshiis ee dhowaan ay galeen Israa'iil iyo Masar oo dhanka shidaalka ahaa oo 37 bilyan oo dollar uu ku kacayo. Masaaridu waxay ka fikirayaan badelka shidaalka Israa'iil ay kasoo iibsadaan inay Turkiga iyo Ruushka iyo Iiraan ama Shiinaha ay aadaan, laakiin shidaalkaasi waxaa kaga raqiisisan kan Israa'iil. Waxaa suuragal baa laleeyahay kaar cadaadis ahaan in loogu isticmaalo marka Masaarida si ay u ogolaadaan qaabilada qaxootiga tirada badan, iyada oo hadda baarlamaanka aan weli la horgeynin heshiiskan oo dhowaan ay gaareen Israa'iil iyo sidoo kale Masar. Masaaridan waxaa suuragal baa laleeyahay heshiiskaas inay ka baxaan. Dhinaca kale, ciidankii ugu badnaa iyo dhinaca xadka geynayaan, waxaana ay aaminsan yihiin inay u dirayaan laba fariin Israa'iiliyiinta. Waa tan koowaada, inay kasoo horjeedaan qorshaha la doonayo in buundadaasi lagu jibiyo, aan idhaahda deegaanada dhinaca xadka, oo dadka shacabka lagu qasbay inay dhanka Masar ay aadaan, iyo tan labaad oo ah inay si weyn ay kaga soo horjeedaan xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza. Dhinaca kale, maalintii shalay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar ayaa si cad u sheegay inay heegan buuxa ciidankooda ay ku jiraan, taasina ay ka dhigan tahay inay mar walba diyaar u yihiin inay dagaal ay la galaan Israa'iil. Waqti xaadirkan markaad eegto siday wax u socdaan, xaaladdu aad bay u adag tahay, welina way isfahmi la'yihiin Masar iyo Israa'iil, iyada oo Siisi fariintiisa uu u dhiibay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga si Trump loo gaarsiiyo. Taliyaha ciidamada Israa'iil dhinaca kale markaan eegno, maalintii shalay waxa uu ka digayaa xaaladda khatarta ah ee ay wajihi karayaan maxaabiista magaalada Gaza lagu hayo iyo ciidanka. Inkastoo Israa'iil ay meel marisay qorshaha, taliyahana raalli uu ka ahaa, haddana waxaad mar walba aad maqashaa oo warbaahinta loo soo bandhigaa khilaaf inuu jiro oo madaxda dhexdooda ah, haddana hawshu waa ay socotaa. Hadda waxaa soo baxaya khilaaf kale iyo isfaham waa soo kala dhex galay Netanyahu iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, waana midda keentay qaarkood inay yacni u codeyn waayaan howlgalkii magaalada Gaza, inkastoo Israa'iil durbe ay bilowday howlgalkaas oo magaalada Gaza ay doonayso ilaa iyo saddex wado in ay yacni u kala qaybiso. Haddii aan dib u xasuusanana, mas-uuliyiinta Israa'iil waatay dhowr jeer ay ku celceliyeen marnaba inaysan ka tanaasulin aragtidii madaxweyne Trump ee ahayd in dadka la barakiciyo. Trumpna maalmahan magaalada Gaza kama hadlo oo wuxuu yidhi Israa'iil iyadaa xor u ah, wax walba oo ay ka samaysa magaalada Ghazana waan ku taageeraynaa, taasoo aad muddo in aragtidii markii hore sida qasabka la doonayay in dowladaha Carabta loogu qasbo ama looga dhaadhiciyo in hadda dhinaca kale loo rogayo oo la doonayo dadka shacabka in la cadaadiyo, xuduudaha la geeyo, ugu dambeynna ay isku dhacaan dadka shacabka ah iyo dowladaha Carabta. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Norway haddii aan eegnana, waxa uu shaac uu ka qaaday in loo baahan yahay isbahaysi ka dhana Israa'iil oo ka hortaga tallaabooyinka ka dhanka bini'aadanimada ee Israa'iil ay ka geysanayso gudaha magaalada Gaza, lagana soo horjeesto qorshaha wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku doonayo in deegaameyn cusub looga sameeyo deegaano badan oo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta. Norway waxay ka mid tahay dowladaha sida weyn saameynta ugu leh dhulka Falastiiniyiinta marka la eego heshiisyadii Oslo loogu magacdaray ee horey loo gaaray, iyaga oo doonaya in ay heshiisyadaasi ilaaliyaan saameyntii xilligaas ay lahaayeen ilaa iminkana aysan meesha ka maqnaan, ayay doonayaan inay cadaadis ay saaraan Israa'iil. Dowlado badan ayaa sidaani oo kale Israa'iil cadaadis saaraya, laakiin ma jirto tallaabo rasmi oo ilaa iminka la qaaday oo ugu yaraan xitaa Israa'iil xiriirka loogu jiray, diyaaradahooda hawada dowladaha Carabta ama dowladaha kale loogu diiday si ay u joojiyaan waxa magaalada Gaza ka soconaya. Hal go'aan ayaa wax walba bedeli kara. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay.